Marna waa faasiq. Waana saddexda kelmadood ee termska Qur-aanka kusoo aroora kuwa ugu kulkulul wey qofka in xerada markaa lagala baxo. Laa shak andimadan inay faashil tahay waxyaabaha muujin doona biidni Illahi subxaana wa tacaala waxaa muujin tilmaami doona Asheikh Mustafa Alxaaj Ismaaciil, oo aan ugu tagnay biidni Illah in markaa uu ka yidhaahdo wixii Ilahi subxaana wa tacaala waafajiyey. Wabillahi towfiiq.
Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Basharka iyo maamulkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, isagaana yaqaana waxa u suubama ama uu ku hagaagayo. Qaacidada caamka ee basharku yaqaana waxa weeyaan cid waliba wixii ay samayso iyadaa u aqoon badan. Yani ninka gaadhiga soo sameeyey ee injineerka ahi isagaa yaqaana gaadhiga kan waxa ugu fiican ee uu ku bedeli karo ama meeshu ka xumaado ama waxa kan. Waa qaacida macruufa. Basharka Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala, isagaana u aqoon badan waxa u suubamay wanaaga. Dunida intii taariikhda bini aadamkaa la hayo mabaadi aada u tiro badan oo maamul oo kala gedisan ayaa la soo tijaabiyey. Mid wal oo soo maraybana fashal buu ku intihooday. Maanta mid baa jira caalamku aada uu hadal hayo, dadka marka loo sheegana aad moodayso in jannadii la geeyey. Yacni nin kastoo maanta siyaasi oo caalamkaynu maanta joogno ka hadlaya wuxuu leeyahy waxaan rabnaa dimuqraadiyadda in lagu dhaqmo. Dimuqraadiyaddu marka eraygu ka soo baxaba dadku kaanamaa wax waliba ay hagaageen oo arrimuhu ay kala degeen baad moodaa. Mujtamacu isma weydiiye war dimuqraadiyaddan la sheegaya horta maxay tahay, laakiin mar hadduu ninkuba yidhaahdo dimuqraadiyad baa la qaatay, ka doodaya wuxuu leeyahy waxaan rabnaa waddanka in dimuqraadiyad laga dhigo, waxaan dimuqraadiyad laga dhigo ka sheegaya. Waxaan jeclahay mabaadi badanoo soo fashishay inaanan wax badan iyada waqti nagaga qaadin. Shuuciyad 70 sannadood bay xadiid iyo naar dadka ku haysay, waa ka baxday. Boqortooyooyin dulmi ku dhisnaa, wax badan bay dunidu soo nacday. Maanta waxaa loo heelan yaho dadka loo sheegaa nidaam la yidhahdo democracy. Nidaamkaasi dhowr qodoboo ka mida baan rabaa inaan isdultaago. Kow, nidaamkani wuxuu ku salaysan yahay fikrad odhanaysa shacabka ayaa siyaadada leh, siyaada talada waxaa iskale shacabka. Su-aasha isweydiinta le waxau yahay, shacabku marka la isku daro ma yahay dad thaqaafo ama aqoon leh bashar lagu hogaamiyo bimajmuucihi? Ilan waa aswaat waxaynu tirinaynaa. Waxay u qaybiyeen shacabka, waxay yidhahdaan shacab siyaasiya iyo shacabka caamada bay yidhahdaan. Shacbi siyaasi waa mafhuum wakhti badan soo socday. Maalan qoladii dimuqraadiyadda soo bilowday ee Athena, Griigii iyo kuwaasi, shacabka siyaasiga waxaa la odhan jiray inta nooballada iyo dabaqada sare raaqiga, dabaqadaasaa meel isugu iman jirto, shiri jirto, go-aanka gaari jirtay. Dabaqo badanoo mujtamaca ka midana ka mamnuuc buu ahaa inay shirka timaado. Waxaa ka mamnuuc ahaa kow, dumarku inay yimaadaan. Waxaa ka mamnuuc ahaa laba, wax laaliya wixii ariqa inay yimaadaan. Waxaa ka mamnuuc ahaa waxaan muwaatin ahayn magaalada ay joogeen ee ay ka tali jireen waxaan dhalan. Bashariyada inta badani mamnuuc bay ka ahayd. Koox yar baa wadatay, kooxdaas iyadu intay meel fadhiisato. Qoladan dambe waxay yidhaahdeen shacabka siyaasiga ha la badiyo oo mujtamac oo dham ha ka qayb qaato. Iyaga laftooda horta qayb bay saareen. Wixii 18 jir ka yar waxba ma leh, wixii mar dembi galay ee mujrimiinta loo yaqaano waxba ma leh. Mujtamaca qayb badanoo wixii aan muwaatin ahayn ee meeshaa muwaatin ka ahayn waxba ma leh. Qayb badan oo bay isaga ka saareen inuu geli karo taladaba haba yaraatee uu ka qayb geli karo. Laakiin waxay isweydiinta le waxay yidhaahdaan maxaa marjiciye ah, maxaa loo noqonayaa? Markaasaa waxay yidhaahdeen dastuur. Su-aasha isweydiinta le waxa weyaan dastuurku muxuu yihi? Yaa qora? Ma bulshadoo dhan baa qorta mise koox yar baa intay qol madow gasho qorta? Koox yar baa qorata, wuxuu doonaya ha ka koobnaado, koox yar baa soo qorta. Bulshadu maxay ku leedahay markaasi? Waxaa la leeyahay waxay ku leedahay inay u codayso. Bulshadu see loo weydiiyaa qof bini aadami inuu u codeeyo waxaanu aqoonin?
Haddaan ku idhaahdo qofkan waa dhakhtarku, wuxuu rabaa inuu qalo, ma xaggaa laga qalaa mise xagga ka codee? Waa waxaanad garanayn baa cod lagaa weydiinayaa. Yacni dastuurkani wuxuu ka warramayaa waa qawaaniin la rabo bashar in lagu hogaamiyo, dabeetana dad aan ogeyn baa waxaa la leeyahay u codeeya. Waa isku kuusanya, waa kitaabkaasi dastuur baa la yidhahdaa, wuxuu ka kooban yahay 100 iyo intaasoo maado. Codeeya oo ama haa dhaha ama maya dhaha. Haddaad haa tidhaahdana waxba maad soo kordhin, haddaad may tidhahdana waxba maad soo kordhin, waayo waxaanad garanaynin baa lagu leeyahay u codee, oo dabeetana qayb baa fulaysa. Waa masaa'il badan oo takhasusiya ku jira, masaa'il badan oo aqoon badan u baahan baa ku jirta. Isla markaas dastuurkii baynu hadda u codaynaynaa, ijmaacun waa inuu ku sugmaade markaynu isku wada raacno. Wa ilaa haddaad tidhaahdo dastuurku 51% buu ku sugmaya ama 30%, soddonka soo ha 70% haddaad tidhahdo matalan soddonka soo hadhay, soddonka soo hadhay codkooda yaa tuuray? Biayi xaq baad ku tuurtay? Ila dastuurkan wax ka horreeyey ma jirin. Haddaynu bilaabaynaa baalkii, haddaynu dastuurkii wadnaa waddanka u degi lahaa. Xaguu ka yimi qaanuunka aqlabiya ayankan, ama 51 ha noqdo ama 70 ha noqdo, marjiciye hore ma leh, marjiciyadiisi waa dastuurkan hadda la samaynayo. Xaguu ka yimi in la yidhaahdo 30%kiina haddaanu idinka badinno waxaa ku biiraysaan dadkii bilaa codka ahaa? Qoladii hore tidhi dumarka iyo carruurta iyo ariqaada iyo kuwani ma leh, kuwiibaa lagugu daray weeyaan adigana, ilaan codkaagii waxa lagu yidhi wax ka soo qaad ma leh. Ijmaacna kuma sugmo oo shacabku haa mar qura ma wada odhanin. Sidaa daraaddeed waxa qaldan marka koowaadba aragtida odhanaysa 30%ka ama 40%kaasi codkooda in la tuuro, marjiciye ma leh. Waa mar kale 51%ku ama 30%ku, 70ku ma dhacaayo, xaqiiqi ma yihi. Isagana waxaan leenahay waa never in history, ma dhicin. Sidee mujtamaca haddii qayb aad saarto waxaad doonto ku cillee, beruu dembi galay, waa maxjuuru calayhi baa laga dhigay. Yaa xaqule ninkan dembiga sameeyey inaanu mustaqbalkiisa ka codayn karin? Yaa xaqule inuu u diido? Cidunbaa u yeelato tiri iska tag, adigu dadka kama tirsanid. Yani dimuqraadiyadda qayb ka mid ah waxay tiri war adigu waxba ma lihid, adiga waa lagu talinaya abadka, maxjuuru calayhi baad abidka ahaanaysaa, dembi noocaasaad gashay, laakiin noloshaada wax dambe lagaa weydiinaya ma jirto. 17 jir baad tahay, noloshaada wax dambe lagaa weydiinaya ma jiro, maxjuuru calayhi baad tahay. Kuwaasoo dhan baynu tuuray. Intii aynu aqbalay inay tahay, inteebaa ka qayb gasho doorashaadkaba isweydiin leh. Dimuqraadiyaadka la sheegaya mid ka mid ah oo madaxweynaheedii siddeetaneeya lagu doortay baa la yidhi, ayaa waxay tiriyeen ixsaa'iyaadkii rasmiga la soo saaray wuxuu noqday cod wuxuu helay 80%, laakiin 80%kani ma nisbo codkii mujtamac oo dhan baa mujtamacii xaqa u lahaa? Maya, maaha. Waxa weeyaan mujtamacii doorashada galay. Mujtamaca doorashada galana inta badan mar kasta waxa ka badan bay dhahdeen marar badan mujtamaca aan doorashada gelin. Ixsaa'iyaadkii dadka markii la tiriyey 24% bay noqdeen wixii dadkaba codeeyey, sanaaduuqdaba u tegey, wixii sanduuqa xaggiisaba aaday. Dadkii kale magaaladooda iska joogeen, sanduuqaba uma imanin, haya maya toona kumay ridin. Idan nin kale 80% baa laygu doortay ama 60% baa lagu doortay, waa dadkii sanduuqa yimi buu tirsanayaaye. Laakiin ummaduu leeya waan idiin talinayaa 50% marnaba ma helin bay leeyihiin mararka badan. Saa daraaddeed iyada lafteedu waa tiro qaldan. Haddaynu iyada soo dhaafno, dastoorkii baa la codeeyey, waxaynu dastoorkaasaa lagu dhaqmayaa. Kuwii yaryaraa waxba male, waa kan waa soo koreen. Shacabka waxaa laga yaabaa dhallinyaradu inay badantahay mar kastoo la joogo, daayartu inay badantahay. 30 sano kadib kuwii yaryaraa wada digtooray noqdeen iyo mutakhasisiin. Ma aaraadeennii horeynu ku xukumaynaa? Ma la soo celinaya dastoorka? Ma la odhanaya ilaa dadkii waaweynaaye mar dambe cod ha la weydiiyo, mise waxa weeyaan awowgaabaa u codeeya, adigu iska fadhi? Qaanuunka meesha yaalla waxa weeyaan awowgaabaa u codeeya, iska fadhi. Wakhtigaa sii socday, intii codaystayba way dhimatay. Dadka nool hadda waxa xukuma aaraadii kuwii dhintay. Dastoorada yaalla, dastoor yaalla hadda oo dadka haysta ay u codeeyeen ma jiro. Qarni ka hor ama 2 qarni ka hor dad dhintay ra'yigood baa lagugu wadaa. Miyay xaq tahay? So innagii isku raacsanayn maaha qofku xor buu yahay, wuxuu samaynaya inuu isagu doorto madaxda, doorto dastoorka, doorto kan doorto. Dunidaba ra'yigii amwaada ka taliya.
Intii dhimatay 2 qarni ka hor ama qarni ka hor, awowgaagii shanaad wixii uu qoray bugaagta dastuurada la yidhahdee maanta dunida taalla, almost dowladaha soo jiray maanta ee 50 sano ka badan, yani dowladdii jirtay, intii bahalkan codaysay iyo intii qortay labaduba way dhinteen. Idan alaxyaa waxaa lagu wadaa ra'yi lamwaat, dadka nool waxaa maamula aaraadii dadkii dhimatay. Kaa markaynu soo dhaafno, alakhariya waxaa la leeyahay 51 u codayso. Marka doorashada qaab baa loo qabtaa. Marka la isdoorto, marar badan waxaa suurtagala baarlamaanka inta tagtay codka mujtamaca marka la eego inay aqaliyada yihiin. Marar bay dhacdaa, say suurtagal u tahay. Matalan waxaynu nidhi waa 20 daa'iro. Ka soo qaad magaalada koowaad 100,000 oo qof baa ku nool. Waxa u loolamay 20 qof, 10 baana la doonaya. 20-ka qof ee u loolamay 10 baa soo baxaya. 10-ka soo baxa mid waxaa laga yaabaa inuu 20,000 oo cod helay, mid waxaa laga yaabaa inuu 7,000 oo cod ku soo baxay, mid waxaa laga yaabaa inuu 5,000 oo cod ku soo baxay. Marka laysu geeyo 10-ka dhacay iyo 10-ka soo baxay, marar badan bay dhacdaa 10-ka dhacay isugeynta codkoodu inuu ka bato 10-ka soo baxay codadkoodii oo aanay 50 noqonin. Waayo mid ka mida baa laga yaabaa inuu 12,000 ku soo baxay, mid ka midoo kale laga yaabaa inuu 15,000 ku soo baxay, laakiin meelo kale waxaa laga yaabaa sideed kale inay shan shan kaga guulaysteen iyo lix lix kuwii kale. Marka tiradaa laysu geeyo oo total la sameeyo, waxaa laga yaabaa magaalada 10-ka baarlamaanka soo fadhiistay inuu codkoodu kaba yaraan karo 10-ka dhacay marka laysu geeyo, laakiin nin nin haddii laysugu eego nin nin bay isu reebeen. Si kale waddanka codadkiisii marka laysu geeyo, markaa marar bay dhacdaa aqaliyadu baarlamaanka inta fadhida codkooda bimajmuucihi marka laysku daro, markaan qof qof loo eegin iyo qof waliba qofku reebay. Waxaa laga yaabaa anigu intaan Cali la tartamay inuu Cali reebay, laakiin halka kale uu ka soo baxay Sheekh Maxamed uu ka soo baxay waxaa laga yaabaa inaan ka tiro badnay dad ahaan, laakiin meeshuu daa'iradu joogay baa naga yarayd oo iyagu meeshaba 10,000 baa ku noolay, dabeetana 6,000 buu ku soo faa'iisay. Anigana meesha 20,000 baa ku noolay, waxaan ku soo faa'iisaa laga yaaba, waxaan ku dhacaa laga yaabaa 10,000 anigoo haystaa. Idan marka la isku daro hadhow majmuuci waxaa laga yaabaa baarlamaanka taas kaale. Mar labaad ayaa baarlamaanku fadhiisanaya. Baarlamaanka waxa la isku waafaqsan yahay quorum waxa la yidhahdaa inuu jiro, in sharcigu ogolaya hadday isu timaado inuu dhici karo. Quorumka inta badan baarlamaanada waa imisa? Waa 51. Yacni 200 oo nin baarlamaanku hadduu ka koobaya, 101 haddii la hayo, 101-gu way fadhiisan karaan. 99-kii kale meeye? Quorumkii baa xidhmay baa lagu leeyahay. 99 baa iska maqnaa, mid seexday, mid xanuunsaday, mid fasax qabtay, waa maqnaaye. 101 baa fadhiisatay. 101-gaa qadiyadii lasoo dhex dhigaya, waa codaynayaan. 101-gaasi aqlabiya mutlaqa bay ku kala helaan baarlamaanku inta badan masaa'ilka caadiga. 101 waa imise aqlabiyadiisu? Waa 51. Shuruucda waddanka ka socotaba 51 baa saxeexay, 150-na waa maqan yihiin. Haddana waxaa lagu leeyahay aqlabiya ayaa lagu waday oo aqlabiyadii meesha waday waa 51-kaasi. At the same time waxaa laga yaabaa 51-ka meesha saxeexay, xataa hadday labada boqolba fadhiyaan, labadii boqolba hadday fadhiyaan oo 101 isku raacdo, sidii aynu sheegayna codadka marar badan bay dhacdaa 99-ka nin ee la tuuray codkay sitaan inay ka badan yihiin 101-gani codkay haystaan. Oo 101-gan waxaa laga yaabaa qaar badanoo jaabajaabayaala sidii aan idiin sheegay inay ku jiraan, xaggan qolada codkooda la waayena kuwii 20 20-ka haystay inay ku jiraan. Saa daraaddeed markaa ra'yigii mujtamaca dib loogu celiyay ay matalayeen, waxaa laga yaabaa 101-ga kani inay minority ku yihiin aswaaddii mujtamaca haddii dib loo xisaabiyo marka loo eego 99-ka kale ama inta kale dhacday, markaanaba minority kale, haddana minority kugu taliyey. Waa midda kale, dadkan waxaa la yidhi mujtamacay wakiil ka yihin. Wakiilku waxa loo wakiisho oo qura ayuu fuliyaa. Muxuu wakiilkaaga yihi? Imse ayaa isku waafaqsantiinoo wakiilkaa ahaanaya? Markuu meesha tago wuxuu doonaa buu ka ma la odhanayaa groupkii soo doortay buu wakiilka yahay? Groupkii soo doortay haddii la weydiin lahaa, 20-kii kuna codka ugu riday haddii la weydiin lahaa, masaladan isagu u codaynaya inay xagga kale ka taagan yihiin baa laga yaabaa.
Masaladan ninka baarlamaankii farta u taagay, groupkii isaga soo doortay haddii la weydiiyo inay xagga kale ka taagay baa laga yaabaa. Idan wakaaladiisu sharci maaha. Ninka aan wakiil ka dhigtaa inuu khilaafo maaha. Haddaan shaqo kuu dirto oo wakiil aniga aad iga tahay, wakaaladda waa inaad aniga kayga fulisaa, waayo marjiciyada meesha tani waa cod. Maadaama ay marjiciyadu cod tahay, waa in anaad meesha ku dhigtay, anigu wixii aan doonaya waa inaad fulisaa. Baarlamaanadu ma fuliyaan marar badan waxa shacabku doonayo, ma dhacdo. Sheekh Cali waraaqdii buu taagayaa. Markaan soo duuduubo, afkaartan meesha taallaa waxa weeyaan marjiciya lala'yi, reference xaggee asal oo waxa kan loo celinaya. Democracyga macnihiisu waxa weeyaan markii marjiciye laysku waafaqan la waayey ayaa marjiciye waxaa laga dhigay inay fartaa noqoto. Marar badan fartii la taagayna way qaldantay, laakiin marjiciyadu markay farta noqotay macnaheedu waxa weeyaan aqooni ma jirto. Ninka khabiirka ah ee mas'aladaasi dictooro ku qaatay ee professor ku noqday intaasoo sannadood waday iyo caamigu waa iskaga far, kaan alifba loo xariiqin waa farta sibay ugu wada taagayaan, waayo marjicyo kale ma jirte, waa farun marjiciyadu. Marjicyo kale ma jirto oo waxa weeyaan xumo iyo samaan waxa la yidhahdaa ma jirto, waa far. Maalan homosexualityga ama homophilka waa Yurub waxaa looga yaqaaniyo North America ba inay xanuuntay. Haddaad ku noqoto editionkii hore ee buggan psychiatristisku ay isticmaalaan, editionadiisii qadiimka haddaad eegto, xanuunada marka la sharxayo, homophilka waa nooc ka mid xanuunada bini aadam ku dhacay psychiatristisku qabeen. Laakiin nimankii markay xoog yeesheen waa laga saaray. Bale waxay codkoodu markuu soo bato mujtamaca inay homophil ku qasbaanba suurtagala, waayo ma jiro sharciyo kale ma jirto. Idan nidaamka fartu waxa weeyaan qiima akhlaaqiya ma jirto. Nidaamka fartu macnihiisu waxa weeyaan marjicyo loo noqdooba ma jiro xaq iyo baadil lagu ega. Nidaamka fartu waxa weeyaan takhasusaadka cilmigii qiimo ma leh, oo qofka caalimka iyo kaan waxba garanaynin masaladu caalimka ku yahay baa loo wada codaynayaa. Masalada aad caalim ku taa loo codaynaya, caamadu hadday iska kaa raacdo adigu waddadaa lagu diraya. Waxba yacni aqoontu qiimo male mar hadday meesha tan timaado. Marka aan soo koobo, godoloolooyin ceebeed oo aad u tiro badan oo la wada ogsoon yahay baa meesha yaalla, laakiin markii kitaabkii Alle la diidaa wax lagu bedele la waayey. Dabeetana inta indhaa laysnabay bay waxay qoreenba Fukuyama buuggiisii muxuu ugu dambeeyey berigii hore qoray, inkastoo imika uu ka noqdo mid dambe uu qoray, The End of History. End of History ma taqaanin? Wuxuu yidhi dimuqraadiyadda taariikhdii ku gabagabowday, bashariyadu taarikh ka dambaysa ma leh. Buuggu waa yacni xadkii ugu sarreeyey bini aadam gaadhi kare baynu gaadhin, wax dambe aynu baadhno inoo hadhay ma jirta buu leeyahay. Waa indhala'aan, xadkii ugu liitaa la joogaa, laakiin no way out. All these problems maaha kuwaan anigu arkay, iyagaa arka, waa waxay qoraan, laakiin way outkii baa lalaayay, meeshii laga bixi lahaa. Waayo meesha laga bixi lahaa waxay ahayd in Ilaahay kitaabkiisa la qaato. Asalaamu calaykum.